بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. إنما تجب الصلاة على كل مسلم بالغ عاقل طاهر. Waa cashirkeennii 13aad, 14aad oo kitaabka Minhaajka lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Fasalkan mualifka wuxuu kaga hadlayaa shuruudu wujuubi asalaa, yacni shuruudu sixati salaad waa noo imaani doontaa. Markii uu soo sheegay awqaadii, waqtigii salaadii iyo arrimo la xiriira, shuruuddii salaada ay ku waajibaysay buu halkan noogu sheegayaa. Afar shardi buu sheegay. Marka afartaas shardi unbuu halkan ku faahfaahin doonaa biidni illaahi tacaala. Afarta shardi oo ah inuu muslim yahay, baaliqna yahay, caaqilna yahay, daahir min alxaydi waannifaas iyo wixii la mid ahna yahay. Lianna waxyaabaha kale dahaaradooda ee salaada wujuubkeedii ma reebaya. Marka afartaas shardi qofka ay ku kulantay ayay salaaddii ku waajibaysaa. Afartii unbuu kala fidinaya oo isdhexgelaya mualifka. Inamaa tajibu asalaatu, salaadii way un waajibaysaa, waxay un ku waajibaysaa, yani inamaa adaatu xasriga saas uu hormarinaya. Salaaddii waxay un ku waajibaysaa calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa ay ku waajibaysaa. Gaal ma ku waajibaysa? Gaalka salaada waa loo cadaabaya oo furuucda shareecada waxaa waye maaragtay waa loo ciqaabaa biri qiyaama. Laakiin hadda salaadaa kugu waajibtee dukuma dhahayna. Waxaan leenahay soo islaam, tawxiidaan ka dalbanaynaa. Markuu tawxiidka la imaado kadib ayaan salaada ka dalbaynaa. Adilo badan baa tusinaysa furuucda shareecada in gaalada lagula xisaabtamayo biri, wixii macaasi oy geysteen iyo maaragtay wixii waajibaad oy ka tageen. Marka muslimka ayaan leenahay salaaddii way kugu waajibtee duka. Baaliqin, haddana sagiirka sidaa oo kale way mualifka ixtiraazaadkooda kulli asagaa noo keeni doono, sharxi doono. Caaqilin, haddana waxaa meesha ku baxay majnuunkii iyo sakraankii iyo wixii la mid ah ayuu tafsiil u keeni doonaa. Daahirin min alxaydi waannifaas, haddana inuu daahir yahay, macnaha nufasadii iyo xaa'idkii, haweentii xaa'idka aheyd salaadaa kugu waajibtee duka lama dhahay, salaad kuma waajibin. Afartan ubay salaada iyo afartan shardi baa la doonaya. Inamaa tajibu asalaatu, salaadii waa in waajibaysaa, calaa kulli muslimin, muslim kulligiis ayay ku waajibaysaa, baaliqin, haddana qaangaaray, caaqilin, wax garanayo oon waali iyo wax la mid aanan qabin, daahirin, haddana daahir ahoo xayd iyo nifaas iyo wax lamida ka daahir ah, macnaha haweenta xaa'ida iyo nufasadii iyo wax lamida salaadii kuma waajibaysa bilijmaac. Intii ixtiraasaadkoodii buu noo keenayaa. Walaa qadaa'a calaa kaafirin ila almurtada. Kaafir qallo lagama doonayo, oo ninka gaalka ah 70 sano, 80 sano hadduu gaalnimo ku gaadhay uu maanta soo islaama, waad soo maaragtay salaadii kaa soo tagtay dukuma dhehayna. Mathalan furuucadda shareecada in lagula khidaabayo maxaana tusinaya gaalada meesha aan sidaa leenahay? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi, maxaa ka dambeeya? Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Yacni sadiga way kufriyeen, Ilaahay waa uu cadaabayaa. Sadiga oo Ilaahay diintiisa hor istaageenna cadaab kalaa loogu sii dari. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Mathalan markii cadaabka la geeya waxay leeyihiin oo ku calaacalayeen, qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nudcimu almiskiina wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka yowmuddiin way beeninsiyihin oo gaaladii waa yihiin, waad arkaysaa.
Haddana waxaa loo sii ciqaabayaa salaadii, idcaamkii oo xoolihii wax ka bixiyaan. Maxaa la yidhahaa, hadday bixiyaanna lagama aqbalayo dabcan, hadday dukadaan lagama kama ansixayso, laakiin ciqaabkeedu waa u taallaa, liannahu gaalnimada shardi ah. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Kaafirka marka annaga qadla kama dalbayna, haddaas hadda soo islaama wixii tagay oo dhan soo qalay lama dhahayo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf ila almurtada. Murtadki maahini. Murtadkan qofkii islaamka inta ka baxay haddana ku soo noqday, waxaa waye, ma waxaan leenahay camalkaagii hore oo dhan waa buray, mase waxaan leenahay hadduu gaalnimada ku dhinto camalkiisi ayuu camalkiisi buray? Ama hadduu islaamkii ku soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumo wana waafajiya, wixii horoos la imaaday waa laga aqbali ood soo tawbo keena. Laakiin wixii riddada dhexdeeda xaalatu ridda ugu soo tagay oo soo dayacay ayaa laleeyahay soo qaday, soo qalley oo la imaaw. Sidaas waye. Xataa kaafirkan asliga oon leenahay soomi haddaad soo islaama wixii hore soo qalley lagama dhahayo aan leenahay, wixii xasanaad hoos geystay oos Ilaahay dartiis u geystay waa laga aqbali. Aslamta calaa maa salafa laka min khayr. Sidaas oo kale, yacni ninkii addoommo badan xurey oo sadaqo badan sameey, waxyaabo fara badan sameey, waxaasaan rasuulka Ilaahay samayn jiray, xaalkooda muxuu noqon? Wixii khayrood samaysatay gaalnimadii ku samaysatay waad wadataa, laakiin hadduu gaalnimada ku dhintaan laga aqbalaynin, yaan laga aqbalaynin. Wixii khayr hoos imaaday waa la imaanaya, wixii xumaanood sameeyin hadda islaamnimadiisa wanaagsanaata wixii oo dhan waa loo dhaafi. Yukfar lahum maa qad salafa ila almurtada. Murtadka asaga waa laga doonayaa. Sidaas way sida nusuusta ay tusinaysaa madhabkana ah. Ama bacdu ahlilcilmi waxay qabaan murtadka gaaladan oo laleeyahay qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafuu soo gelayaa. Sidaas ayay dad badan oo culammada Xanaabilada si Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wagayrihim ayay ku tageen. Ala itixaal wala sabiya, sabigina soo qalay lagama dhahay. Walaa qada'a calaa sabiyin wala sabiyin. Marka walaa qada'a calaa sabiyin, calaa kaafirin bay ku cadfan tahay. Walaa sabiy, wala sabiyi, sabi korkiisana qalla ma ahaanin. Wiilka yar hadduu qaangaara, salaadihii intaas yareed aasan dukanin soo qalay ma la dhahay, waajib korkiisa ma ahin, liannahu xadiidkii baa yeela. Sax, waa la faraa sabiga, isagaa matniga nooga keenaya sabiga. Wax soo qalay laleeyahay ma jirta, laakiin waa la faraa oo salaadii in la faraya nusuustaaba nooga imaan doonta, matnigan wuu noo keenaya. Wala sabiy, leanno qalamka waa laga rafciyey xadiidka nabiga siduu yahay sal Allahu alay wasalam, yacni dadkii qalamka laga rafciyey, qalamul wisriga, yacni dembiga qalamkiisa dadka laga rafciy baa isku jiraa majnuunkii iyo sabigii iyo qofka hurdaaya. Wa yu'maru, waa la farayaa sabigii, bihaa ay bisalaati baa la faraya, lisabcin ay fii sabcin, 7 ayaa lagu farayaa. 7 sano markaas gaaro ayaa la fari. Wa yudrabu, waa la garaacayaa, calayha ay calaa tarkihaa, salaadii ka tegiddeeda ayaa loo garaacay, licashrin, 10 haddaas gaarana salaadii inaad ka taga waa loo garaaci. 7 markaas gaara cunuga tamyiizaas yeeshay. Waa dhici karaysaa ilmaha qaar inay 7 ka hore tamyiiz ku yeeshaan, laakiin ghaaliban ilmaha markay 7 gaaraan tamyiiskooda waa kaamil. Waxaas ku hadlaysay si wanaagsan u fahmayin, maxaa la yidhahaa, way midigtooda iyo bidaxdooda ay kala garanayeen, cuntada ayay keligood cunayiin, keligood baa nijaasada iska soo, yacni waxa waye tamyiiz fiican buu leeyahay cunuga markuu tamyiiz 7 gaara. Sidaa darteed baa markay ilmaha 7 gaaraan ayaa la faraa salaada. Xadiidka nabigana waa joogaa sal Allahu alay slam, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u. Maahin salaada kilaxa waxaa la farahay, marka wax walba oy kari karaana la fari, xataa soonkaa la fari, waxaa la fari waajibaadka oo dhan baa maaragtay la imaada laleeyahay inay sameeyaan. Waxaa laga reebay wax kastoo xumaana laga reebay. Waa la garaacaa salaada hadday ka tagaan 10 ayagoo gaari, hadday 10 jir markay gaaraan salaadii ka tagayiin waa la garaaci.
Waxa weye sidaasoo kale waajibaadka kale wixii kari karaan oy ka tagaan lafteeda loo garaaci, leanna cunuga wuxuu ku dhawaaday, maxaa la, qaangaar buu ku dhawaaday, inuu qaangaaraa dhici karaysa 10 hadduu gaara. Marka waxaas caado ka dhigana marka waajibaadka inuu fududaysta, waa loo garaaci, waa la edbin. Wayudrabu calayha wahum licashrin, 10 markay gaaraan. Ixtiraazaadka macnaha inamaa tajibu salaatu calaa kulli muslimin, gaalkii wuu kuu sheegay, baaliqin maca riddadin inkastoo soo dhexgeli, baaliqin sagiirkii buu kuu sheegay, caaqilin waa dambaysaa, walaa dii xaydin muxuu usoo hormarinayaa nufasadiina waa un lamidi oo junuunkii waxaan ugu soo hormarinayaa baaliqin caaqilin baa soo horreysay, daahirin sidaasay iskugu xigeeni. Midda dambe xoogaa waa yara badanaysaa moogta inuu masaladeeda ay gaabanta darteed buu usoo hormarin. Marka walaa dii xaydin, xayd mid u saaxiib ahna salaadii lagama doonayo, soo qallayna lama dhahay. Yacni qoftii xaa'idka ahayd salaadii kaa tagtay intaad caadada qabtay soo qallay ma la dhahaya. Xadiidkii nabiga waad garan, Caaisha umulmuminiin Caaisha waad garanaysaan, markii la weydiiyey maxay qofta xaa'idka ah soonkana usoo qallaynay salaadana u qallaynaynin, qofta weydiisay waxay ku tiri: "Axaruuriyatun anti?" Yacni ma waxaa tahay qoladii khawaarijteed miyaad ka mid tahay? Salaada inaan soo qallaynin nabigaana faray, soonka inaan soo qallaynana nabigaana faray. Arrinta marka itibaac wey. Marka qofta nufasada iyo xaa'idka salaadii ka tagtay soo qalleeya lama dhahay. Aw junuunin aw iqmaa'in bikhilaafi sukri, walaa qadaa'a calaa dii junuunin, waali qof u saaxiiba korkiisa ma ahin oo majnuunka de nasaaba ku soo arooray in qalamka laga rafciyey, rufica alqalamu waxa weeye can isabiyi waalmajnuuni, yani waxa weye saddexdii ayuu ku jiraa. Marka qofka hadduu waashay salaadii ma soo qallaynaya, soonkana sooma qallaynaya. Qof kastoos caqligiisa zuuli oo sabab oo loogu cudur daarayo ku zuulina waa lamid majnuunka. Iqmaha sidaas uu keenay, liannahu junuun iyo iqmaha maxay kala yihiin? Junuunka waa qof waashay oo tagay, iqmaana waa qof suuxdin iyo wax ku dhacday. Dadka uun qalalka ku dhacay ama waa suuxa qofkii, waxaa laga yaabaa maalin dhan inuu suuxsanaado ama ka badan suuxsanaado, waxyaabo lamid ah. Iqmaaga waa kaas oo kale. Marka asagana wixii salaado ahayo fi hadihi alxaala uga tagay waxa waye kuma waajibayo inay salaadihii soo qalleeyaan. Soonkana soonka waa ku waajiba, liannahu maalintii dhan inaasan suuxsanayn baa dhici karaysa. Wuxuu leeyihi meeshan: wainamaa wajaba qadaa'u sawmi calaa man uqmiya calayhi jamiica alyawm, liana salawaat alfaa'ita biliqmaa'i qad takthur fayashuqu qadaa'uha bikhilaafi asawm calaa itixaal. Laakiin waxay leeyihiin culammada, junuunka haddaas qofka asagoo riddo qaba waasha oo murtad ah oo markaas miirsada kadib uu soo islaama, wixii riddadii uga tagay oo swaalnaay lafteeda waa laga dooni bay leeyihiin, xoogaa waa kusii adkeeyeen. Walaa qadaa calaa dii junuunin aw iqmaa'in, miir dabool qof u saaxiib ah korkiisa qallama ahaanin, bikhilaafi sukri, suuxdinkii khilaafsan. Sukriga waa maxa? Macnaha kii daroogeysnaay. Sukriga, iskaarka, ma aqaana af Soomaaliga sida loo cabira. Waxa weeye qofka markiis maskaxdiisa ay wax uu asaga cunay uu ku wareersan yahay, waa sarqaansan yahay ama sarqaansan yahay iyo wax lamida. Yacni qofka mathalan khamraas cabay, waxaan kaloo xashiishaadkan iyo banjigan iyo balaayadanuu isticmaalay. Marka sukriga waa caynkaas. Qofka noocaasa salaadii masoo macnaa qallihii ma lagu leeyahay mise laguma lihin? Mu'alifku wuxuu ku socdaa in lagu leeyahay, laakiin goorta lagu yeelanaya waxaa waaye wixii sabab asaga uu leeyahay ostacadi oo asaga xaggiisa ka imaaday, leannahu qofka haaliban khamr markuu cabo oo sarqaanka noqonaya, marqaan noqonaya iyo waxyaabaha lamidka ah, shay un tanaawala oo asaga khiyaarkiisa ku tanaawulay wo isagoo isku ku cunay. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale ah wixii uga tagay waa waajib korkiisa inuu soo qalleeyo, waa tacadi asaga uu geystay caqligiisa Ayaa asaga dembi u geystay, dhaawac u geystay, waana loo ciqaabaa, waana soo qallaynaa salaadihii ugu tagay. Wax kasta oo tasarufaad oo kasoo fulin haddaad salaad dukadana kama ansaxaysa. Tasarufaad kastood sameey ma ansaxayeen, wixii dhibkiisa ahna waa loo qaban. Sidaas weeye. Maxaa jira? Asaga ayaa sababta geystay. Haddaas naagtiisa furaa laga qaban oo lagu xukumay, inkastay culamada qaar diidan yihiin, waa sida madhabka uu yahay. Wax alla wixii asaga calaa durihi ah waa loo xukumaya. Bikhilaafi sukri ida kaana mukhtaaran caaliman bikownihi muskiran, liannahu salaadiisa ma ansaxaysa xaaladaas. Haddaad caqligiisa soo noqdana qallihii waa ku waajibaya. Laakiin haddii wax oo maaragtay asaga sabab aas ku leheen hadday tahay, shaki kuma lihin, shaki ma lihin. Laa rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa bay noqoni. Walow zaalat hadihi alasbaabu wabaqiya min alwaqti takbiiratun wajabat asalaa. Asbaabtii salaada wujuubkeeda reebaysi ayaa zuushay, waktigana qadru takbiir baa ka dhiman, salaaddii waajib ay noqoni buu ku leeyahay. Asbaabtan soo marnay waa maxay? Yacni waxaa waye islaamnima, gaalnimad, gaalka kaafirka asligaa salaad laguma lihin baa dhahnay, qalla korkiisa ma ahin. Laakiin salaadii oo qadru takbiira ka dhimantaas islaamka soo galay, maxaa laga doonayaa? Salaaddii waa dukanayaa ayada ahayd, wixii kaloos dukanaana waan arki doonaa. Waxaan soo marnay sakiirki, qalla laguma lihin sabigii, salaadii oo hal takbiir ka dhimantousan waktigii dukanin ayaas maaragtay baaluqay, waa dukanayaa salaaddii, waajib ay ku tahay. Sidaas oo kale waa miirsaday, majnuunnimadii waa ka baxay, iyadoo takbiir qadarkeed ka dhiman tahay, waxaa weeye waa soo qallaynaa, salaaddii waa dukanaa, waajib ay ku tahay, waa inaas dukada. Qoftii xaa'idkaheed ama nufasada aheyd ayaa daahir noqotay, salaaddii oy ka dhiman tahay qadra takbiira, salaaddii way qabaysanaysaa waana dukanaysaa. Wax kale oo soo raacana waan arki doonaa. Walow zaalat, hadday zuusho, haadihi alasbaabu, asbaabtan aan hadda soo sheegin oo kufriga asliga ahay iyo sabinimadii iyo junuunka iyo xaylka iyo nifaaska wixii lamid ah, hadday dhammaanteed ay zuusho oo wabaqiya aas ka heray min alwaqti, waqtigana ka dhiman yahay, takbiiratun ay qadra takbiiratin, wajabat isalaatu, salaadaas ayada way waajibaysaa. Wa fii qowlin haddaan qabaana, waa qowl imaamu Shaafici uu leeyahy, kolley laga xoog badan yahay, tushtaradu ragcatun, ragco qadarkeeda shardiyaho, liannahu nabiga sal alla alay wasalam salaada intayan tageen qadarka qadru rakca qofkii kusoo gaaray inay salaada ka ansaxday buu sheegay. Marka haddii qofka asbaabtan ay ka zuusha iyadoo qadru ragca aas waqtiga ka dhiman yahay, ayay maaragtay ku waajibaysaa salaadii. Waa hadal aada macquul ah. Qadra ragca iyadoo iska dhiman yahay hadday asbaabtii zuusha ayay waajibaysaa. Mathalan ragca inta laga dukado iyadoo salaadii ka dhiman tahay yaas gaalkii soo islaamay, waajib ay ku tahay, markaas ay ku waajibay. Ama qadru takbiira xal maahin buu ku leeyahay. Fii qowlin tushtaradu ragca. Waladharu, qowlka xooga badan oo daahirnimada badan, wujuubu duhri, duhur inuu waajibayo way, biidraaki takbiiratin, takbiir haleelitaankeeda, aakhira alcasri, casrka aakhirkiisina uu haleelay ayaa isku waajiba duhur. Waalmaqribi, wujuubu lmaqribi, waaladharu wujuubu lmaqribi, maqrib waajibitaankiisa way, aakhira alcishaa'i, cisho aakhirkiisa uu takbiir haleelay uu ku waajiba. Yacni waa sidee? Qoftii xaa'idka ahayd casirkii markay hal takbiir qadarkeed ka dhiman tahay ayay caadadii ka go'day oy ogaatay inay daahirta, salaaddii casirkii waajib ay ku tahay, way dukani. Duhurkiina waajib ay ku tahay, waa dukani. Maxaa jira? Duhurkii casirka waa isku waqti, waqtigooda waa isleeyahay, waa la jamciyaa, taqdiiman wa ta'khiiran baa lagu jamciyaa. Marka sidaa darteed casirkana way dukani, waajib ay ku tahay, duhurkiina waajib ay ku tahay. Kadalika alkaafiru alasliy, iyadoo qadru takbiir ay ka dhiman tahay ayaas maaragtay soo islaamay, casirkiina waajibaas ku yahay inuu dukada, duhurkiina waajibu ku yahay inuu dukada.
Kadalika yani jamiica haadihi asbaabtii aan soo marnay, majnuunkii, sabigii, kulligood asbaabtii hadday zuusha, salaadii casirkana ay ka dhiminta qadar takbiira, salaadii duhurkii waajib ay noqonay. Duhur iyo casr waa isku waqti. Kadalika maqrib iyo cishe waa sidaas oo kale. Cishihii oo ka dhimanta salaadii fajarkii oon la gaarin, maxaa la yidhahaa, qadra takbiira ay cishihii ka dhiman tahay ayaa soo islaamay, ama qoftii caadada ka go'day, cishihiina way dukan, maqribkiina way dukan. Intabih marka lidalik. Waladharu, qowlka xooga badan waxaa weeye wujuubu duhri, duhur inuu waajib yahay, biidraaki takbiiratin, takbiir soo gaaritaankeeda ood soo haleelay ayay waajib uu duhur ku noqonaa. Aakhir alcasri buu takbiir ka soo haleelay, duhurkii waajibuu noqon. Waalmaqribi, waladharu wujuubu lmaqribi, maqrib waajibitaankiisa weye, aakhira alcishaa'i, cisho aakhirkeedii, biidraaki takbiiratin aakhira alcishaa'i, cisho aakhirkiisa inuu takbiir ka soo haleelay ayaas maqribkii ku waajibaa. Afartii qofoon soo marnay dhammaan sidaasuu ku leeyahay. Yani walow zaalat hadihi alasbaab buu hadda hadalkan mithaal u yahay, iska jir. Wa baqiya min alwaqti takbiiratun wajabat isalaa, taasay daba socotaa. Walow balaga fiiha, walow balaga asabiyu, sabiga waa qaangaadhay, fiiha fi salaati, salaada dhexdeeduu ku qaangaadhay. Sidee buu ku qaangaadhay? Dee waxaa waye waqtigiis dhashi baa la garanayay. Marka waxa u dhamaatay 15 sanaa u dhamaatay asoo salaadii ku jiro, misi janaabaa ka imaaday asoo salaadii ku jiro. Way dhici kartaa iyadoo lafteeda, mustaxiil ma aha. Ayib, almuhim waxaan salaaddii ka jibinayno la dukun kara weye. Horta masalada hore oo in aakhir takbiira, aakhiru takbiira fi aakhir takbiira fi salaati alcasri inuu duhur waajibaye, aakhir idraak takbiira aakhir alcishaa'i inuu maqribka ka waajibaye, mas'aladaas waxaa weeye waa mas'alo ahlu cilmi ay qabaan. Cabdullaahi ibn Cabaas baa laga wariyey siduu mualifka noo soo naqliyey shaarixa. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa laga soo naqliyey. Fuqahaau sabca, fuqahaau lmadiina, qowlkooda fatwadoodii way dhammaan. Yani Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo alfuqahaa asabca, yani fatwadii ay fatwoodeen weeye. Walow balaga fiiha, salaada dhexdeeduu qaangaadhay sabigii, sanad buu ku qaangaaray ama mani iyo wax unbaa ka fakadiy oo ku qaangaaray. Haddii wax uu salaada qaangaarkiisa uu yahay wax uun salaaddii aan ka burinaynin, atamahaa, salaaddii waa taam yeelaya, ilan awalba waa kusii jiray. Wa ajza'atu, waa inuu gudaysaa oo soo qalay lama dhahayo. Hadda waa qaangaartay, wixii hore ma jiraan lama dhahaye. Salaaddii uu dukanahayay oos dhexdeeda ku qaangaari way ku filan tahay buu ku leeyahay, cala asaxiixi, wejka ansaxnimada badan. Aw bacdaha, bacda asalaati. Balaqa, waa qaangaaray sabigii, bacdaha, bacda asalaati, salaaddii marka la dukaday kadibaas qaangaari. Salaaddii markaas dukaday ayaa inaas baaluqay la ogaaday. Falaa icaadata cala asaxiix, salaad sooma celinaya wejka xooga badan, salaaddii sooma celinaya. Marka wadiifadii waqtigii iyadoo shuruudeeda qabtuu gutay, marka way u gutay, way ku filnaatay. Walow xaalkiisa haba isbedelo, kamaal haba isu bedelay, maxaa yidhaha, salaadiisa way ansaxday. Walow xaadat, tii hore waxay ahayd asbaabtii maanicada aheed oo aakhir alwaqti zuushay, qofkii maxaa ku waajibaya ayay ahayd. Asbaabtii baa qofkii ku imaaday awal alwaqti. Yani mathalan qofkii caada ku dhacday waqtigii markii duhurkii saa u galay, welina ayan dukanin ayay caadada ku dhacday, ama way dhashay oo nufasay noqotay, ama maaragtay muxuu same, ama waa waashay, ama qofkii islaamkii uu ka baxay, ciyaadan billah. Asbaabtii waa imaaday awal alwaqti, taasuu kuu sheegaya. Walow xaadat, hadday xeysho, ama way nifaas baa ku dhacay, waa lamidun. Ow junna, ama waa waashay, awal alwaqti, waqtiga awalkiisii buu waashay. Yani afcaashii oo majhuulka iskaga binaysneed waad garanaysaan, junna iyo buhita iyo yani ilaa dhowr iyo toban ficil. Aw junna, waa waashay, awal alwaqti, waqtiga awalkiisii buu waashay.
Ama qoftii ay caado ku dhacday ama nufasa ay noqotay, waa dhashay, wajabat tilka, salaadaas way waajibaysaa salaaddii uu qadarkaas ka soo gaadhay. In adraka, haddaad soo haleela, qadra alfardi, faradka qadarkiisa haddaad soo haleela, asaga oo weese qaba, haddaad weese sii qabay, intii uu afar ragca ka dukada ayaad salaada duhurkii joogay, ayadoo muddadan joogta ayay qoftii caadada ku dhacday, waajibay ku tahay salaadda ayadeed markay daahir noqoto inay dukato. Waa waashay qofkii asagoo wakhtiga la gaaray aana dukanin, afar ragca intii laga dukada ayaas maaragtay asoo miir qabay oona dukanin ayaas waashay, ama suuxdin baa ku dhacday iyo wixii lamidka ahay, waa soo qalaynaa salaada iyadaheed. Walow xaadad aw junna, ama waa waashay awala alwaqti, wajabat tilka, salaadaas way waajibaysaa in adraka, haddaad soo gaara, qadra alfardi, faradka qadarkiisa inta laga dukada. Wa ilaa, haddaad qadru lfard soo gaarin, falaa, waajibkuma ahin salaada ayadeed inuu soo qaleeya, waajibkuma noqonaysa. Faslun. Alaadaanu waliqaamatu sunna ama sunnataani, way iska wanaagsaneed. Aadaanka iyo aqimitaanka ma waajiba mise waa sunna? Sida madhabka ah waa sunnatu kifaaya oona laakiin mu'akad ah. Kifaaya waa maxay? Dadka meesha joogo haddiis qof aadaana asagan baa ku filan, qof walba inuu aadaanaya ma ahin, hal qofaa dadka ugu filan. Qofka aadaanaya iyo shuruuddiisana waa inoo imaani doontaa. Sidaasuu madhabka yahay, laakiin culamada madhabka iyo keyrkoodba qabaan way jiraan inuu fardi oo asbaab fara badan usoo daliishadeen. Calaa ayati xaal, madhabka wixii matniga ku yeela ayaan ogaanaynaa. Alaadaanu waliqaamatu sunna. Nabiga sal alla alay slam arrintaas waana faray waana daa'imay. Marka akhbaar badanna way tusinaysaa in maaragtay aasan farad ahayn, sidaas ayay leeyihiin culamada shaaficiyada. Dadkii acraabta hoosba salaada baraya xataa aad uguma hadlin, sidaas ay leeyihiin. Laakiin xaqiiqatan nusuusta waxay tusini waajibnimo oo dadka meel hadday joogaan inay aadaanaan. Xataa wiilasha nabigu imaadeen, xadiidka Maalik ibn Xuwayrith oo Bukhaariga ahay, markii ay tagayeen oo nabiga dardaarminaya, hadalkiisa wuxuu ahay: waqtiga markii la gaara falyu'adin lakum axadukum, qofka idin weyn ha idin imaam ha idiin noqdo. Sidaasuu nabiga ku yiri sal allahu alay wasalam. Marka iyo meelo kaloo badan dadka markii xataa nabiga uu duulaan yahay calayhi salaatu wassalaam, hadduu aadaan maqla ma weerari jirin, haddiisan maqlin marka dadkaas de inay muslimiin aheen ayaa meesha ka cadaanaysa iyo wixii lamid ah. Calaa ayati xaal, aadaanka iyo iqaamada waa sunna mu'akada. Qur-aanka wuu kusoo arooray dabcan aadaanka, laakiin lafdi oo aadaan oo salaada midkeenaan aadaankeenaan loola qastay maa bimacna nidaa. Salaada jumcaha Ilaahay markuu ka hadlaya subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illah wa idaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzu'an walaciba. Marka nidaha la sheegayo labadaas meelood uu qur-aanka ku soo arooray, ama axaadiista nabiga iyo sidii lagu waajibiyey waad garanaysaan, inaan hadda aan waqti dheer ku bixina ma ahin. Wa qiila fardu kifaayatin, waa hadalka in la rajaxa ku wanaagsanaan lahaa. Waxaa la yidhi waa fardu kifaaya. Aadaanka waa fard isun, aqimitaanka waa fardu kifaaya. Wa inamaa yushracaani lilmaktuuba. Taa intaanan gaarin, waxaan ognahay nabiga sal alla alay slam imisaa mu'aadinos lahay? Mu'aadiniinta nabiga afar ay haayeen sal allahu alay wasalam. Bilaal iyo Ibni Ummi Maktuum masjidka nabiga ay mu'aadiniin ka ahaayeen. Makana Abu Maxduura Nabiga ayaa asagoo wiilal badan oo aadaankii dhadhaajinayeen intuu nabiga maqlay buu u yeeray, kii ugu cod quraxsanaayay Abu Maxduuruu noqday, asuu yidhi maaragtay aadaan. Weliba wuxuu baray sidii uu maarata tarjiici iyo arrimo lamiduu baray. Masjidka Quba Sacd Alqurad nin la yidhaah ayaa maaragtay yaa mu'adin ka ahay. Sacd Alquradi maahin, iska jir. Quradi fuqahada markay ka hadlayeen Quradi bay leeyihiin haaliban, liannahu waxay u malaynayeen Bani Quraydi inuu ahay, ma ahin sidaas. Sacd Alqurad waa nin reer Ansaara. Marka wuxuu ahay beecsharuu isku dayi baa la yidhaha in badan. Markuu beecsharo wax badan isku dayo, beecsharadii un ku khasaarahayay, ayaas maqaaro la magday inuu ka shaqeeyo damcay, maqaarii buu ku ribxay, beecsharadiisa dhan ayaduu ka dhigay. Qoradka marka waa magadi oo maqaarihii la magdaynay. Sacd Alqurad ee ha u malaynin Quradi inuu yahay oo Bani Quraydi inuu yahay u malaynin. Masjidka wuxuu ka aadaanayay Masjidu Quba buu nabiga mu'adin uga ahay sal Allahu alayh wasalam. Masjidka inuu dhowr mu'adin yeesha waa arrin wanaagsan, sidii nabiga masjidkiisa u ahay calayhi salaatu wassalaam. Haddii hal mu'adin yahayna dhib ma lihin calaa ayati xaal. Wa inamaa yushracaani, waa la jideeyaa labadan aadaanka iyo aqimitaanka, lilmaktuubati, salaada maktuubada oo faradka bes ayaa loo jideeyaa. Yacni salaadaha kaloo la dukada, ama ciid ha ahaata, ama kusuuf iyo khusuuf ha ahaata, ama salaatul istisqaa ha ahaata, salaadaha kale oo la dukado ama taraawiix ha ahaata, aadaan looma jideeya. Ee aadaanka waxaa loo jideeyaa salaadaha shanta oo maktuubaadka bes ayaa loo jideeyaa. Haddii adda yihiin, hadday qado yihiin, wuu kala sheegi doonaa. Marka salaadahan unbaa loo jideeyaa. Wa inamaa adaatu lxasri buu isticmaalay mualifka saad arkaysa. Wa inamaa yani yushracan, waxaa loo jideeyaa bes ah lilmaktuubati, salaada maktuubada, almaktuubaatu khamsa waan soo marnay, unbaa loo jideeyaa. Xoogaha xasrigaas wax yaraa ku yara jiro ayay leeyihiin, oo maxaa la yidhahaa, ilmaha markay dhashaan dhegtooda in lagu aadaana waa sunna, laiskumana khilaafsana, muadinkana ma diidana, mualifkana ma diidana, laakiin salaadaha xaggoodan buu ka hadlayaa. Salaad kale oo loo jideeya ma jirta. Aadaanka waxaa mashruuc u yahay salaadaha faradka. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, fi lciidi wa naxwihi, ciidi iyo wixii lamid ah, asalaatu jaamica ama asalaata jaamica, dhib ma lihin labadaba. Yacni ayaa looga dhawaaqaa dadka. Mualifka sidaasuu yidhi hadda meesha tan waxa weeye ciidda in la yidhaha asalaata jaamica iyo ciideynka, yacni dabcan sidaasuu leeyahay, iyo wixii lamid ah sidii kusuufka iyo waxaan filaya xadiidka kusuufka unbuu kusoo arooray, xadiidka kusuufkuu kusoo arooray oo salaadii qoraxdii markay madoobaatay la dukanaya ayaa asalaata jaamica la yidhi. Marka arrintan kale ma loogu qiyaasana waa masalo meesha taalla oo ciidaha marka la joogo asalaata jaamica ma la dhihi jiray mise lama dhihi jirin, waa mas'alo tathabut u baahan. Ragga culamada qaar waxay leeyihiin abadan ma soo aroorin ee meesha tan unbay kusoo aroortay, ma laskaga wada qiyaasanaya, sidaas ayay qaar qabaan. Dhib ma lihin, waa qiyaas wanaagsan. Nabiga sal alla alay slam ciid ulfitri iyo ciid aladxaa looma aadaani jirin. Axaadiis Bukhaari Muslim weeye, Cabdullahi ibn Cabaas iyo Jaabir labadooda xadiid labadaba. Wa yuqaalu fi lciidi wa naxwihi, waxaa laleeyahay asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamicatan ama asalaatu jaamicatan, kulli waa dhihi karaysaa, dhib male, icraabaad waa garanaysaan. Waljadiidu nadbuhu lilmunfaridi. Waljadiidu, qowlka dambe oo Imaamu Shaafici waxa way nadbuhu nadbu laadaani, aadaankii sunanimadiisa, lilmunfaridi, qofka keligiis hadduu yahay wuu aadaanaya. Oo maaragtay ninkii saxaabiga ahayoo baadiyaha joogi waa kanuu ku lahay Abu Saciid Alkhudri: "Inii araaka anaka tuxibu lbaadiya." Ee waqtiga haddii la gaaro aadaanaysa, aadaanka kor u qaad. Waxaa waaye wax maqla ma jiraan, jinni iyo insi iyo wax nool iyo wax angegan, maxaa la yidhaha, dhagxaanta iyo geedaha iyo jinniga iyo insiga kulli iyo xayawaanaadka, ilaa biri qiyaamo markhaati bay ku noqonayiina, kor u qaad. Marka qofka munfaridka waa aadaana, korna waa u qaadaya. Wa yarfacu sawtahu, sawtkiisana koraas u qaadaya, waana mustaxab buu u yahay xataa jamaaco kale hadday imaadaynin, xataa jamaaco kale hadday imaadaynin inuu kor u qaado dhib ma lihin munfaridka. Laakiin dee meesha Meel aan la aadaanaynin korna loo qaadaynin buu kuu sheegaa mualifka. Aadaanka kor baa muadinka munfaridka iyo jamaacada labadaba koraa loo qaaday aadaanka, laakiin ilaa hal xaala maahin, ilaa fii masjidin, ilaa bimasjidin, masjid maahin, masjidkaasoo waqacat fiihi jamaacatun, jamaaco ay ku dhacday. Haddaa meesha aada joogta jamaaco noqoteenayaa iyo munfarid noqotaaba, haddaad salaad masjid lagu dukaday jamaaco haddaad ku dukanaysid oos aadaanaysid, aadaanka korraa u qaadin, dadkaas waswaasini, wax kalaas moodsiini, in ma waqti kalaa la gaari, shakiga muxuu yahay, waxbaa soo bixi. Marka aayar wax adiga naftaada iyo dadka markaas kula jooga waa maqashiin kartaa, laakiin kor uma qaylinaysa. Ilaa bimasjidin, masjid inuu joogo maahini aadaanka kor uma qaadaya, masjidkaasoo waqacat fiihi jamaacatun, jamaaco ay ku dhacday oo dadkii jamaacada ka gidoomeen. Marka salaad kale miyaa gashay mise waxbay dadkii ismoodsiinayeen, kor inuu u qaado ma ahin masjidkaas. Wa yuqiimu lilfaa'itati, salaadii faa'itadaheed waa u aqimahayaa, walaa yu'adinu, mana aadaanayo fi ljadiidi. Qowlka Shaafici oo jadiida, salaada faa'itada waa loo aqimahayaa, salaad qalla hoos dukanaysa, laakiin looma aadaanayo, sidaas uu leeyahay. Hadalkaas ma ku waafaqayna? Wax yar sug markaa, degdegin. Qult, waxaan idhi buu leeyahy Imaam Nawawi raximahullah, alqadiimu adharu. Macnaa jadiid hadduu ku yidhi hore maxaan kusoo marnay muqadimada? Falqadiimu khilaafuhu. Mar hadda jadiid buu ku yidhaa, meesha waxaad ogaana qadiim baa ku jira. Qowlka hore oo qadiim waxa weeye in salaada faa'itada oo kaa tagtay oo qallaha oo la dukanaya in loo aadaanayo. Ayib, waxaan ogsoonnahay nabiga sala allahu alay wasalam, xadiidka saxiixa Muslim, inay nabigii asxaabtii habeenkii ayagoo daalay ay saxuurtii saaxdeen oo salaaddii subax ka tagtay oo meeshii ka rarteen oo meel kala tageen. Maxay sameeyeen? Waa la aadaanay, waa la aqimay, sidii salaadda awal loo dukan jiray baa loo dukaday. Marka salaadda hadday kaa tagta waad aadaani waana aqimaysaa, maxaa la yidhahaa, sidaa ku dukanay. Laakiin hadday salaadaha badan yihiin waa baab kale, oo salaado badan oo qallo ah aad dukanaysid, mid u horeysa unbaa loo aadaani, ee kuwa dambe looma aadaanaya, waa un la aqimi. Ilan meesha waa isku wada dukani, haddaad meel ku wada dukani, hal mar wada dukani oo salaad qalla intaad dukato tu kalena aad la dukani. Maxaa jira? Waxaan ognahay nabiga sala allahu calayhi wasalam markii salaadaha jamcinaya, salaada horaa loo aadaanayay waana la aqimayay, tan dambena maxaa lagu samaynayay? Waa la aqimayay besa. In kasta oo axaadiista saxiixa ah markii Musdalifa, habeenkii Musdalifa nabiga uu jooga, maqrib iyo cisho uu jamcinayay, labadaba in la aadaanoo la aqimay axaadiis riwaayaadka qaar ay kusoo aroortay, laakiin riwaayaadka dhinacay u badan yihiin waxa weeye inuu nabiga salaadii hore maqribkan u aadaanay oo la dukaday, haddana cishaha la aqimay bes oon la aadaanin. Riwaayaadka sidaa ayay u badan yihiin, laakiin labada riwaaya waa saxiix ayay ku yeelaan, iska jir, inkastoo dee ninkan cilmi ziyaadadaas ayaa la dhihi karay. Almuhim, laba salaadood haddaad jamcinaysa, tan hore ayaa marka hore la aadaani, tan dambe waa la aqimi bes ah. Wa yuqiimu wa aqima lilfaa'itati walaa yu'adinu fi ljadiidi. Qowlka jadiidka sidaas waaye oo qowlkiisa fatwada Masar laga soo naqliyey, laakiin wuxuu ku leeyahay qult, waxaan anigu ku leeyahay buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu, alqadiimu adhaaru, qowlka qadiimka ayaa daahirnimo badan oo xoog badan, wallahu aclam. Imsaa meelood oo qadiim rajax ayaan soo marnay ilaa hadda? Way badan yihiin, waan idin weydiin, adinkaa laydinka rabaa. Ayib, ilaa saddex miya mise afar ayaan soo marnay oo qadiim uu rajaxaya Nawawi. Qulta alqadiimu adharu wallahu aclam. Fain kaanat fawaa'itu, haddii salaado badan ay yihiin waxa kaa tagay, fain kaana hadduu yahay makaanka fawaa'itu, fawaa'id, salaado badan oo tageen, lam yu'adin ligayri luulaa, salaada hore waxaan ahayn uma aadaanayo. Waa matnigu nooga keenay Minhaaj, lama horra la yidhahay, maogta salaad kasta, laakiin waa loo aqimayaa khilaaf la'aan. Marka salaado badan hadday kaa tageen waa sidaas. Wayundabu, waxaa la amaanay, wayundabu, aadaankii waa la amaanay, wayundabu waxaa la amaanay lijamaacati annisaa'i, naagaha jamaacadooda waxaa loo amaanay aliqaamatu, aqimitaan, lal aadaanu cala almashhuur. Haddii naaga jamaaco ku dukanayin meel oo ayaga keligood yihiin, ma aadaanayin, wayun aqimayin salaada, lianna aadaanka in kor loo qaado ayaa asala, Marka oy dadka maqlaan, marka dadka haweenka lama doonayo inay maaragtay meeshaas dhawaaqooda iyo dadka sidaas oo kale jamaacadooda looga yeera oo meel dheer laga maqla. Marka aayar ha aqimeena salaada ee maxaa la yidhaha ma aadaanayiin. Sidaas uu leeyahy mualifka raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahy meeshan Buwaydiga mukhtasarkiisa waa yeela, bal Cabdimaalik soo fiiri meesha maktabada Buwaydiga. May, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha. Wuxuu leeyahay Buwaydi: laa yustaxabu laha alaadaanu wala aliqaama, yacni naagaha aadaan iyo aqimitaan midna looma suneeyey. Sidaasuu soo naqliyey. Marka lianna athar buu soo naqli, athar Ibn Cumar uu kasoo naqlinaya, laysa cala annisaai aadaanu walaa iqaama. Bayhaqi baana atharkaas laftiisa wariyey, naagaha in aadaan iyo aqimitaan midna aanan looga baahneen. Xadiid kalaa jira oo Xaakim iyo Bayhaqi labadaba ay warinayeen oo Caaisha laga warinaya, aadaan iyo aqimitaan labadaba inay samayn jirta Caaisha radia allahu canhuma canha. Marka calaa itixaal, sida madhabka uu yahay saad arkaysid, haweenka jamaacadooda inay aqimaan ayaa mustaxab ah, laakiin aadaan mustaxabu ma ahin, sidaas uu ku leeyahay. Khuntihii haween unbuu lamid yahay. Waliqaamat walaadaanu mathnaa, aadaanka waa laba laba. Waliqaamatu furaada, iqimadana waa hal hal, ilaa lafdi aliqaama, aqimada lafdigeeda maahine. Walaadaanu mathnaa markuu ku leeyahay, wuxuu ujeedaa alfaada inteeda badan buu ujeedaa, liannahu takbiirta hore aadaanka lagu bilaabayo afar way, axaadiista saxiixana ku sugan. Axaadiista qaar waa in Allahu akbar, Allahu akbar laba mar la yidhaah, laakiin sida badan oo axaadiista badankeeda kusoo aroortay in takbiirta koowaad in la afareeya. Waxaa kaloo meesha ku jiro matniga kitaab gadaal laga dhihi doonaa xadiid Abi Maxduura, siduu nabiga baray sala allahu alayhi wasalam tarjiic. Tarjiicana asagana shahaadateynka afar afar jeer ay noqonayeen, oo marka ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah buu hoos u leeyahay, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasuu haddana kor u qaaday ood maaragtay kor u aadaanaya. Ayagana afar afar ay noqonayeen, shaki ma lihin. Walaadaanu mathnaa, aadaanka laba laba waye, yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, intaasoo dhan. Haddana kelimada u dambayso aadaanka oo laa ilaha illa waa hal, bilijmaac hal weye, laa ilaha ila Allahdu. Aadaanka marka waa laba laba, macnaa alfaadiisa sida ugu badan buu ujeedaa. Xadiidkii Bukhaariga buu meeshan ka duulaa, sheikheynka Muslim iyo Bukhaari ku yeelay, markuu hadalkan ku leeyahay umira Bilaalun an yushafica alaadaan, aadaanka inuu shafciyo, oo macnaha laba laba iyo wax shafciga haddee labana waa noqon karaa, afarna waa noqon karaa, sidii kalimaadka kale baan hadda sheegnay. Wa yuutira aliqaama, iqaamadana inaas watar ka dhiga oo salhal ka dhiga iyadana. Allahu akbar, Allahu akbar ta hore kuma jirta, ila aliqaama, lafdiga iqaamada oo qad qaamat isalaad maahayne, inta kale inuu maaragtay iqaamadana halhal ka dhiga, aadaankana shafci ka dhiga, sida ayaa la faray. Wuxuu leeyahay ahlu xarameyn saas ay ku ijmaaceen. Abu Maxduurana sidaasuu nabiga baray, sidaasuu leeyahay. Waliqaamatu furaada ilaa lafda aliqaamati, iqaamada lafdigeeda maahine oo qad qaamat isalaad laba mar buu ku hadlayaa, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, idraajuhaa, dadejinteeda, israacuhaa oo kale way. Idraajka, idraaj wax laisdhexgeliyaa la yidhaahaa, israac macnaha oo la dedejiya iqaamada. Dadkan jooga un baa loo sheegay, sax, waadna tartiilin, waad idraaj baad ku samayni, kelimaadkeedaas laba laba iskugu qabani. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah mathalan, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, sidaasuu idraaj ku samaynaya, israac. Wa tartiiluhu, tartiilu laadaani, aadaankana in la tartiiliya oo la kala dhiga, kelima kelima loo soo qaado, loo aadaana, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo kelimo walba goonideeda loo aqriya oo laba laba laiskugu qaban. Ama aqimada waa la dedejinaa, waan laisdhexgelinaa, laba labaa laiskugu qaban. Wa yusanu idraajuhaa, aqimada in la israaciyo oo la dedejiya. Wa tartiiluhu, tartiilu laadaani, aadaanka tartiilintiisa. Laakiin jiijiiditaankan Oo aada loo jiidaaya arrin saxa ma ahin. Aadaanka la iska jiidaaya oo sidii heestay maarata aad uu qofka madaxa la wareejinaya, arrintaas sunno ma ahin. Waxaa la yidhaha mu'adinka Maka ayaa Cabdullaahi bni Cumar arkay, markaasuu usoo farkaday inuu sunan, maxaa la yidhaha, Musanaf Cabdirasaaq inuu ahaa ayaa umalayna ninkii soo bixiyey usoo rooray. Markaasuu yidhi: "Yaa Cabdullahi bni Cumar, inii uxibuka fi llah." Markaasuu yidhi: "Wa ana akrahuka fi llah." Haddaa adi Ilaahay dartiis ii jeceshahay, ani Ilaahay dartiis aan kuwa necbahay, buu yidhi. Maxaa jiru yidhi ood iigu nacday Ilaahay dartii? Wuxuu yidhi: "Aadaankaa jijiidaa," buu yidhi maaragtay. Marka liannahu sunnadii nabiga ayay khilaafsan tahay sala allahu calayhi wasalam. Tan kale, meeshaan marka la aadaanayo badanaa markay mu'adiniinta aadaanayn, "Allahu akbar, Allahu akbar" bay leeyihiin, akbarta way godayeen. Waa caamatunaas sidaas wey. Laakiin sidii a'imo badan ay soo naqliyeen, Alimaam Mubarid iyo dadka lamidka ah, waa la fatxinaa akbarta. Tan dambe waa la reebi, laakiin tan hore waa la fatxin. Limaada? Allahuda fatxadeeda ayaa lasoo naqlinaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani raad inaas goda. Yani caamat acwaam annaas sidaas ayay maaragtay iskaga aadaanaan. Laakiin Mubarid wuxuu leeyahay iyo a'imada luqada in la fatxiya ayaa asala oo "Allahu akbar, Allahu akbar" la yidhaha dhimali labadaba calaa itixaal. Wاtarjiicu fiihi wayusanu, waxaa la sunneeya altarjiicu, tarjiic, fiihi fi laadaani, aadaanka in tarjiic lagu sameeya ayaa la sunneeyaa. Tarjiica waa maxay? Markaas qofka takbiiraadkii afarta la yimaado ama laba hadday tahayba aadaanka dhib malihini. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, intaasan kor uula imaadinaas hoos uula imaadaa tiiba laba mar. Markaas kadibaas kor laba laba uula imaanaya. Hada huwa atarjiic. Ragga culamada fuqahadahay oo Soomaalida rag caynkaasaa jiray, bal raggii soo gaaray waxay noo sheegeen Sheekh Aadan Cawliyaan raxmatullaahi calayhi, Sheekh Aadan Maxamuud uu ahay aabihiis, laakiin qabiilkaa sheekha la iskaga tiiri, xirtiisa markuu imtixaanaya inuu dhihi jiray aadaana oo qofkii aan tarjiic samaynin aadaankaaga sax maa inuu dhihi jiray ayay maaragtay culamadii soo gaari ayay noo sheegeen. Marka tarjiica waa sunna, yani nin aada sunnada uga dhegan buu ahay oo ku dadaala raximahullah. Aadaanka Abu Maxduurana waa sidaas. Wاtarjiicu, tarjiic baa la sunneeyaa, fiihi fi laadaani. Wاtathwiibu, tathwiibna waa la sunneeyaa, fi subxi, subaxana tathwiib baa la sunneeyaa. Tathwiibku waxa weeye asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, in lala imaado salaada subax. Kelimadan saad siirada ku garanaysaan, Bilaal baa aadaanka hore ziyaadi. Riwaayadka qaar nabiga ayaa faray, way soo aroortay. Marka Bilaalaa ziyaadi. Bilaal waktigu aadaani jiray ma aadaanka hore u ahay mise aadaanka dambe? Aadaanka hore. Hadda mualifka nooma kala qaadin tathwiibka subaxa ma aadaanka hora mise aadaanka dambe, nooma kala qaadin mualifka. Wuxuu soo naqli Imaam Nawawi raximahullah. Horta tahdiibka waa kitaabkan uu leeyahy Baqawi, kitaab fiqhi oo aad u fiican weye. Xuseen ibn Mascuud Albagawi, ninkan oo Mishkaat sharxu sunnada iyo kitaabahan leh, tafsiirkana leh, waa nin cajiiba, fuqahada shaaficiyadana ka mid ah. Bagawi wuxuu leeyahay aadaanka hore hadduu tathwiib sameeya kan damba ma samaynayo, laakiin sida madhabka ah waxa weeye aadaan hore iyo aadaan dambe inaasan kala lahayn tathwiibka asalaatu khayru min annawmta. Hadalkaas Bagawi aad buu munaasib u yahay. Hadduu aadaanka hore tathwiib sameeyo kan dambe inaad samaynaynin. Macnaha meesha ku jira waxaa weeye hadduu aadaanka hore aasan samaynin kan dambe waa samaynaa tathwiib. Laakiin axaadiista sunnada sidii kusoo aroortay, axaadiis Sunan Nisaa iyo keyrba ku yeela markaad fiirisid iyo Bilaal inuu maaragtay arrintaas la imaaday, aadaanka hore ayaa asalaatu khayru min annawm ayay ku jirtaa. Dhib ma lihin haddaa aadaanka dambe la imaadidna. Watathwiibu fi subxi waa mustaxaba.
Wa an yu'adina, inaas aadaana ayaa la sunneeyaa, qaa'iman, asaga oo taagan, lilqiblati, mutawajihan lilqiblati, qibladana u jihaysan. Markuu aadaanayo asagoo taagan inuu aadaano ayaa mustaxaba, liannahu markii uu Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabbi, markii uu nabiga sal alla alay slam sheegay, u sheegay aadaanka iyo riyadii uu arkay, wuxuu yidhi: "Qum faalqi calaa Bilaal." Saasoo kale istaag buu yidhi Bilaal, maaragtay, uu miidhi ha aadaani. Marka istaag buu yidhi. Marka aadaanka in istaag lagu aadaana, haddii fadhi ku aadaana dhib ma lihin. Bal xadiid kale waxa waye: "Qum yaa Bilaal fanaadi bisalaa", istaag Bilaalow, salaadii u naadi, sidaasuu ku yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Marka sida asalka ah waa in taagni lagu aadaana. Qibladana de waaba ashrafu aljihaad, soo maaha in loo jeesta? Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, tartiibuhu, tartiibu alaadaani, aadaanka in la tartiibiya. Tartiibta macnaha muxuu ujeedaa? Macnaha inaan xuruuftiisa, kelimaadkiisa laisdaba marmarino, sidii uu maaragtay loo jideeyo sharcigeed in loo tartiibiyo oon xaraf kelime kelime laga hormarini, sidaasuu ujeedaa. Waxaa shardi in la tartiibiyo. Wa muwaalaatuhu, xiriirintiisana shardi weye. Xiriirintana muxuu ujeedaa? Yani intuu "Allahu akbar, Allahu akbar" yidhaah, uu sheekooyin kale iska gala, haddana "Ashhadu an laa ilaha ila Allah" wax kala bilaabo, ma la doonaya. Ee hadalka hadal xiriiro isdaba socda waa inuu noqdo. Wa fii qowlin, qowl haddaan qabanaa, laa yaduru kalaamun wa sukuutun tawiilaani. Wuxuu leeyahay sukuut, aamasnaan, iyo hadal oo aad u dheer midna waxba ka dhibi mihi aadaanka dhexdiisa. Qofka dad la sheeg xoogaa la yara hadlo oo dheer ama maaragtay sukuut dheer iska aamasa, waxba dhib ma lihin buu ku leeyahay, laakiin wejkaas daciifka wey. Intaas waxaa weeye waa aadaankii, laakiin wuxuu ku leeyahay qofka aadaanaya maxaa laga doonaya? Wa shuruudu lmuadin, shardu lmuadini, muadinka shardigiisa alislaamu weye. Haddii gaal uu aadaana, aadaankiisa lama aqbalayo, waaba kaafir, waaba la dagaalamaa shahaadadii. Aadaanka dabcan xikmaa loo jiday bay culammada yidhahaan, afar xikma ayaa loo jiday bay yidhahaan. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam in la daahiriyo, idhaaru shacaa'ir alislaam, waa shaciir oo xikmada aadaanka loo jiday. Laba, waxaa loo jiday aliclaan bishahaada, shahaadada in la iclaaniyo oo kelimada tawxiidka in la iclaaniyo oo la rafciyo. Saddex, aliclaamu bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu gala oo salaadii, macnaha waqtigii inuu galay in laiskugu yeero oo lais ogeysiiyo. Addacwatu ila asalaati, salaadii oo laiskugu yeeray, yacni salaadii oo laiskugu yeeray, waqtigii inaas galay oo lais ogeysiinayo iyo meesha lagu dukanayo. Maxaa la yidhaha? Idhaaru shacaa'ir alislaam. Maxaa la yidhahaa? Iclaan bikalimati tawxiid, la iclaaninayo, idhaar yani kalimati tawxiid. Iclaanka waxaan ujeednaa macnaha idhaar kalimati tawxiid, iclaan dukhuuli lwaqti. Maxaa la yidhaha? Addacwa ila asalaa. Iyo maxaa la yidhahaa? Shaciira min shacaa'ir alislaam. Afartaas xikmo ayaa loo jiday baa la yidhahaa. Qofka marka gaal mu'adin ma noqon karaaya, waa inuu muslim yahay, islaamnimaa shardi ah. Watamyiizu, tamyiizna shardi weeye. Cajal haddaa meesha la saara masjidka oo iska aadaana, haddee sunnadii kuuma gudanin wey. Taasaa jirta sooma dunida islaamka hadda loo sacyinahayaa meelo badan iyo bal masaajid badan, cajal baa aadaan lagu duubay, kaasaa aadaanaya ama raadiya aadaani baa laleeyahay, ka aadaanka uguma filna. Marka waa in tamyiiz la helaa. Hayr lmumayiz ahlu cibaado ma ahin. Marka cibaada meesha laga doonaya, aadaankana waa cibaada. Wadhukuuratu, ragnimaa shardiya. Haween aadaankooda sax maaha inay aadaan, ileen haweenka jamaacadoodiiba xataa uma aadaanayn baan soo marnay. Waa inuu nin rag ahaado qofka aadaanay. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, lilmuxdithi, qofka weyse la-aanta inuu aadaana waa karaahiya. Salaad baa la joogaa, qofka muslimka oo dukun rabo dadka salaada ugu yeera waa inuu asaga weyse qabo. Nabiga sal alla alay slam asagoo xaaje gudanayay markii qof uu u imaaday oo salaanti oo salaamay, salaantii kuma radinin. Waxaa waye waaga gabaystay, carro darbiga ku taali uu ku gabaystay, markaasuu salaantii ku radi. Wuxuu yidhi: "Waxaan nacay inaan Ilaahay xusa aniga oo xadad qabo, anigoon dahaaro qabin." Laakiin waxaan ognahay nabiga sal alay kaana yadkuru llaha fi kulli axyaanihi, waan garanaynaa. Macnaha aadaanka waa bannaan yahay qofka muxdithka oo xadath asqar qaba, laakiin waxaa ka wanaagsan buu kuleeyahy mualifka Inuu maaragtay asoo weyse qaba inuu aadaana. Waliljunubi ashaddu, qofka janaabada qabaana karaahiyada ku daran. Aadaanka maca dalika waa ansaxayaa, iska jir. Qofka junubka ah inuu aadaana ayaa karaahinimada ku daranta. Waliqaamatu aqlad, salaada aqimitaankeedii ayaa sii kakan oo kasii daran. Dee qof oo xaa'id haddii sii aqimtana waaba kasii daranta, soo maha? Marka aqimitaankiina waa kasii daran yahay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, sayitun ay rafiica asawt, qof sawt dheer, leannahu nabiga sal alla alay slam markuu Cabdullahi ibni Zayd markuu aadaanka u imaaday wuxuu yidhi: "Qum, yani aadaanka Bilaal u meeri, fainahu andaa minka sawtan." Ma macnaa andaa minka sawtan? Ay amadu minka, yani irtifaa fi irtifaaci sawt, asagaa dhawaaqiisa kaa dheer. Sidaa darteed aadaanka in microphone lagu aadaano meel dheer gaara sax waa wax dhiba ma lihin, laakiin sunnadii salaadii lagu tukanaya balaayo keentay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, sayitun ay rafiica asawt, sayid sawt quraxsan, xasanu sawti, sawtkiisana uu quraxsan yahay oo macaan yaho dadka soo jiidaya. Leanna nabiga sal alla alay slam wiilishii aadaanayeen markuu maqlay Abu Maxduur oo kala soo baxay aadaana intuu yidhi, Abu Maxduura oo aadaankiisa aad u macaan yahay, codkiisa macaan yahay ayuu kala soo dhex baxay sala allahu alayhi wasalam. Marka qofka dadka qalbigooda taabanaya way usoo khuduucayiin. Cadlun, haddana qofka inuu caadil yahay ee qofkan waa mu'taman, salaadihii baa loo aaminay iyo waqtigii sheekadiisii inuu dadka ugu yar ayaa loo aaminay. Marka inuu qof caadila noqda ayaa la doonayaa. Faasiqa aadaankiisa waa ansixi, shaki ma lihin, laakiin dee qof mu'tamana ma ahin oo de la aamini karo, waqtigii lagu aamini karay maa. Walimaamatu, imaamnimadaana afdalu, fadli badan oo minhu min alaadaani, aadaanka fadli badan, fi lasaxi maca alkhilaaf. Imaamnimo aadaan yaa fadli badan? Imaamnimaa fadli badan. Bidaliili maada? Wuxuu leeyahay daliilka waxa weeye nabigeena sala allahu alay slam imaamnimaduu laazimay, khulafadiisina imaamnimaday laazimeen. Imaamkana salaadii waa daamin oo dadku salaada daamin ugu yahay iyo wax lamid uu wataa. Arrimahaas badan ayaas maaragtay ku fadli badan yahay. Alimaamatu afdal minhu fi lasax. Qult, laakiin Nawawi wuxuu ku leeyahy raximah llah: alasaxu, sida xooga badan, wejka ansaxnimada badan, anahu afdal, ana alaadaana afdal min alimaama. Axaadiistii kusoo aroortay aadaanka fadligiisa ka fadli badan. Low yaclamuuna ma fi nnidaai wasafi alawal, axaadiistii waad garanaysaan. Muadinka waxaa loo dhaafaa dhawaaqiisa intaas gaara. Almuadinu mu'taman, maxaa la yidhaahaa? Waa nin amiin ah oo waktigii iyo salaadii lagu aaminay. Ayib, nabigii iyo khulafadii marna maxay u aadaani weeyeen? Culimadu waxay yidhaheen nabiga hal mar u aadaanay sala allahu alay wasalam mise laba mar oo maxay ahayd? Hay, calaa ayati xaal, arrintaas sixadeeda waxay u baahantay in la sugo. Xadiidkaas waxaa la ogyahay Xasan iyo Xuseen dhegtooda waa ku aadaanay nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin aadaan kale waxay leeyihiin nabiga hadduu aadaana haddee dadka inuu u yeera oy wada imaadaan waajib ay noqon lahayd. Qof heri kari lahay ma jiro, soo maa? Dadka xaya cala salaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay, nabadalkiisa waajib wey calayhi salaatu wassalaam. Dad baa waxay ku fasireen waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi aadaanka inuu yahay. Ayadda waa makiya, aadaankana goormuu ahay? Yani waa soo geli, shaki male, oo qof Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeray waa yahay, waa soo geli. Laakiin ayadda waxay kusoo degtay waa suurat Xamiim, tanziilu min araxmaan araxiim, Fusilat. Waxa weye waa suura makiya, marka aadaankana madiinuu ahaa. Marka waa yara xooga in la yidhaha munaasib ma ahin. Alasaxu anahu ana alaadaana afdal, wallahu aclam. Wa sharduhu alwaqtu, aadaanka shardigiisa waxa waaye in waqtiga la gaara, ila subx, subax ma ahin, salaad subax. Fa min nisfi lleyl, habeenka niskiisa laga bilaabo aadaani. Nisfu leyl hadee kolle Bilaal ma aadaani jirin, laakiin haddee waqti la xadidi ma jira, leanna xadiidka nabiga meeshan jooga: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Um Maktuum. Marka qabla alfajri waqti un intii Ilaahay waafajiyay inuu aadaana, laakiin sida madhabka ah niska dambe oo habeenka mar haddii la gaara in la aadaano wey, waa la aadaani karaa yacni. Wayusanu mu'adinaani lilmasjid, masjidka laba mu'adin baa loo suneeyaa. Ila nabiga masjidka siisa sala allahu alay slam sidaasuu ahay, yu'adinu waaxidun qabla alfajri wa aakharu bacdahu. Culamada qaar waxay leeyihin madhabka ah Haddii hal mu'adin uu yahay masjidka waxa jooga, aadaanka dambe bis ha aadaana ee dadka aysan tashwiishin. Calaa ayati xaal, mid qabla alfajri oo aadaana si ay dadka u kala gartaan, midna bacda alfajri. Wayusanu lisaamicihi, qofkii aadaanka maqlaaya waxaa loo sunneeyaa mithlu qowlihi, qowlkiisa oo kale, wixiis muadinka ku hadlo kale inuu ku hadlo, ilaa fii xaycalatayhi, labada xaycala maahini. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: laa xawla walaa quwata ila billah. Wayusanu lisaamicihi. Halkaasaan istaagaynaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.